Kulanti wacan oo wanaagsan. Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, ayaa qaaday tallaabo ka caraysiin doonto wadamada Khaliijka iyo wadamada reer galbeedka, kuwaasoo ugu horeeyo dalka Faransiiska. Haddaba tilaabadan ayaa ah inay iska kaashadaan macdanta dalkiisa. Dhanka kale, waxaa tilaabadan ka caroon doono wadamo ay ku jiraan sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, kuwan oo ganacsiyo ama shirkado waaweyn ku leh qaaradda Afrika. Haddaba wararkaas oo tafatiran ayaa waxaad kala socon doontaa janaalkeenna Suubow Axmed Suubow. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa janaalkeenna inaad sabskraib ka dhigato. Haddaad horey noola joogtayna, muuqaalka laagta inoogu qurxi. Haddaba madaxweynaha ugu da'da yar dhammaan daafaha caalamka, Kabtan Ibrahim Traore, waa madaxweynaha dalka Burkina Faso, ayaa wuxuu qaaday tallaabo ka caraysiin doonto wadamada reer galbeedka, ugu horeeyo Faransiiska. Haddaba Faransiiska oo in allaale in muddo ah soo gumaysan jiray dalkani Burkina Faso sanadihii ugu dambeeyey, haddana isaga ahaa midka ku maamulo dhaqaale ahaan, siyaasa ahaan iyo militari ahaanba, ayaa Ibrahim Traore wuxuu xiriirka u jaray in ay dhammaan uu kala baxo ciidamadiisa siyaasa ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddaba kabtanka ayaa wuxuu qaaday tilaabadan oo ka caraysiin doonto dalka Faransa iyo wadamada kale ee reer galbeedkaba. Ibrahim Traore ayaa horey wuxuu ugu caanbaxay inuu xiriir dhow la leeyahay dalka Turkiga iyo Ruushka, kuwan oo reer galbeedka aad ay u necab yihiin. Haddaba tilaabadan ayaana kaga sii xanuun badan oo ay u arkaan in ay tahay runtii mid aanan marnaba aysan u dulqaadan karin wadamada. Kabtan Ibrahim Traore ayaa tilaabo hordhaca u qaaday dhankaasi wadamada Khaliijka, gaar ahaan dalkaasi Cumaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, muxuu ku doortay dalkaasi Cumaan, isagoo horey u diiday Qatar inay dhexdhexaadiso wadamada ay ka mid yihiin sida Faransiiska iyo kooxaha la dagaalamo madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso? Haddaba Kabtan Ibrahim Traore ayaa wuxuu og yahay ama uu xasuusan yahay dalkani Cumaan inuu ka fog yahay wadamada reer galbeedka ee runtii sida dadban u gumaysto wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba tilaabadan ayaana waxay ku noqon doontaa wadamadaasi Khaliijka mid ay runtii ay ku naxaan, dhabarjabna ku ah. Ibrahim Traore ayaa wuxuu hordhac kala gaaray dalkaasi Cumaan in ay soo saaraan macdanta dalkiisa, gaar ahaan xagga dahabka. Haddaba arrimahan ayaana waxaa lagu sheegay in aysan ku ekaan doonin qodista macdanta dahabka ee ay ku jiri doonaan sida waxbarashada iyo wax soo saarka dalagga beeraha. Haddaba Cumaan ayaana waxaa la filayaa tababar ah ay ka siin doonto dalka Burkina Faso sidii uu ku soo saari lahay waddankiisa wax soo saar xagga beeraha ah, gaar ahaan dhanka tiknoolajiyadda. Arrimaha ayaana waxaa qayb ka ahaan doono ama hadda ay bilow hordhaca u yihiin sidii dalkani uu u heli lahaa waxbarasho tayo leh. Qorshayaasha uu ku dhaqaaqayo madaxweynaha dalka Burkina Faso kuma eka oo keliya dalkiisa. Haddaba wuxuu rabaa dhammaan Afrika in uu ka hirgeliyo ay uga horeeyaan wadamada deriska la ah sida Niger, Mali iyo Ivory Coast. Haddaba kuwan ayaana wuxuu doonayaa inuu dhammaan uu asaga dusha u rito. Dhanka kale, wadamada liddiga ku ah, ugu horeeyo dalka Faransiiska, ayaa mar walba waxay isku dayaan in ay wiiqaan awoodihiisa dhaqaale iyo kuwa militari, ayaga oo runtii isku dayo gudaha iyo dibaddaba in ay runtii mar walba ay ka xagaldaaciyaan. Hase yeeshee kabtanka ayaa waxaasoo dhan mar walba wuxuu oga jiraa foojignaan uu kaga hortegayo in mar walba la xagaldaaciyo qorshayaashiisa si kastaba ha ahaatee. Kabtan Ibrahim Traore ayaa horay wuxuu ugu guuleystay inuu xiriir fiican la samaystay waddamo ay ka mid yihiin Ruushka, Turkiga iyo Jaynaha, kuwaas oo wax badan ka caawiyey. Haddaba madaxweynahan ayaana runtii wuxuu noqday midka ugu hadalhaynta badan ee ay ka baqaan maanta wadamada reer galbeedka. Haddaba waxyaabaha uu soo saaray muddadii koobneed.
Laga soo bilaabo 2022 markuu afgembi kula wareegay taliska dalkaasi, waxyaabihii uu ku guuleystay ayaa waxaa ka mid ahaa in ay dadka reer Burkina Faso ayaga isku tashtaan ee aysan ka sugin wadamada dibadda ama bannaanka ah. 70% ayaa waxay noqdeen kuwo wax soo saar leh. Haddaba waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in ay wadamada ama wadankiisa uu u dhoofiyo wadamo kaleento oo Afrika amaba wadamada kaleente ee sida Ruushka iyo wadamo kale sida China iyo ka faalloodo maba ka faalloodo. Dadka badanaa afgembiga ku qabsado in ay fashilmaan ayaa waxay sii saadaalinayeen Kabtan Ibrahim Traore in uu ku fashilmi doono hogaaminta dalkiisa, ayaga oo runtii saadaalinayay in uu noqon doono mid fashilmay ama qaqable ah. Hase yeeshee midaasi mid ka beddelan ayuuna la soo baxay. Iska daaya Burkina Faso amaba dalkiise, wuxuu maanta door bidayaa wadamo badan oo Afrika ah, gaar ahaan kuwa isaga deriska la ah, sidii uu ku gaarsiin lahaa adeegyada ay sameeyaan, isaga oo runtii u horseeday in ay noqon karo madaxweyne ay maanta ay ku daystaan. Waxyaabaha lagu saleeyo guulihiisa waxaa ka mid ah laba qodob. Labadan qodob ayaana lagu kala sheegaa in ay kala yihiin ka saaristii uu dalka ka saaray ciidamada Faransiiska. Midda labaad ayaa waxaa lagu sheegaa in uu isfahansiiyey bulshada rayidka ah iyo ciidamadii uu markaasi asaga hogaaminayay. Haddaba Faransiiska ayaa in muddo ahba wuxuu ku howlanaa sidii uu dalkaasi u xaalufin lahaa dhammaan macdantiisa, isaga oo dadkana ka dhigay kuwo mashaqaystayaal ah oo mar walbaba u baahan dalkaasi Faransa. Hase ahaatee Ibrahim Traore ayaa midaasi mid ka beddelan la soo baxay kadib markuu dadka baray in ay isku tashtaan, dalkoodana ay kala soo baxaan wax kasta oo markaasi ayaga ay u baahan yihiin. Midda labaad oo guulihiisa u horseeday ayaa iyadana waxaa ka mid ah wuxuu isfahansiis iyo nidaam fiican ka dhex dhaliyey bulshada iyo ciidamadii uu markaasi hogaaminayay ee asaga afgembiga kula wareegay. Haddaba sida caadada oo la og yahay, dad ama wadamada Afrika ayaa waxay caan ku yihiin bulshada sida badan waxay ka baqaan ciidamada. Hase yeeshee isaga taasi mid ka bedelan ama istiraatiijiyad ka bedelan markuu isticmaalay, xitaa dadkii Burkina Faso ayaa waxay ku dhiiradeen in ay si mutadawacnimo ah ciidamada ugu biiraan, ayaga oo runtii markaasi aan wax mishaar ah ama howlo dheeraad ah aanan ka rabin. Waana waxyaabaha maanta guusha la naaloon karo ee dalkani Burkina Faso ka noqday mid runtii aad iyo aad u horseeday guulaha waaweyn. Wadamo badan oo reer galbeedka ah iyo isla shirkado kaleento oo runtii maanta caalamka si weyn loogu yaqaano ayaa waxay cabsi ka qabaan in uu 10-ka sano ama sannadaha soo aadan uu saameyn ku yeelan doono. Kuwan ayaana waxay u arkaan in uu la imaan doono qorshayaal ama ganacsiyada ama adeegyada ayaga ay qabtaan iyo service la mid ah inuu Kabtan Ibrahim Traore uu ka hirgelin doono wadamada Afrika. Haddaba shirkadihii ama dowladihii runtii saamiyada ku yeelan jiray amaba halkan wadamada Afrika ganacsiga ku lahaa ayaa waxay isleeyihiin ama cabsi ay ka qabaan amuu Kabtan Ibrahim Traore tobananka sane ee soo socda uu isaga uu noqdaa mid la wareego dalka Afrikana fahansiiye wax badan. Haddaba sida aan ognahay, wadamada Afrika ayaa waxaa loo soo dhoofiyaa alaabo aan tayo badan lahayn amaba aanan soo marin xeerkii loogu talagalay. Kabtanka ayaana waxaasoo dhan wuxuu kaga jiraa difaac, wuxuuna doonayaa Afrika mid ah iyo wax tayaysan oo dhammaan wadamada Afrika soo gaaro. Fadlan daawada, haddii aad nala soo gaartay gabagabada iyo gunaanadka muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa ama aan dib kuu xusuusinaynaa haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay inaad janaalkeenna sabskaraab ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad laagta inoogu qurxiso. Haddaba waxaa wararka akhrinaya anigoo ah Suubow Axmed Suubow, halka aad nagala socotayna waa isla janaalkeena Suubow Axmed Suubow iyo wararkii wadamada Afrika, gaar ahaan Kabtan Ibrahim Traore.